الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray aadaankii iyo aqiimiddii. Waxau sheekhu inoogu yeelay aadaankii iyo aqiimidda shuruud iyo makruuhaad iyo mubtilaad iyo sunan. Markaa waxaynu ka soo baxnay shuruuddii, halkana wuxuu inoo gelayaa makruuhaadkii iyo wixii loo karaahiyeysanayey ama aanay fiicnayn in lagu aadaamo. Wuxu uhi waa makruuhaatuhumaa, waxyaalaha loo karaahiyeysta ee aadaanka aan ku wanaagsanayni, wuquucuhumaa waa dhicidooda, min muxdithin qof weysala ay ka dhacaan uu aadaamo waa qiimo qof weysalayi. Walijunubin kii jinaabada lahaabaa ashaddu, karaahadaasi ay sii adagto ay sii darantay. Wa fi liqaamati aqiimiddana aqladu way kaga sii adagto ay kaga sii xuntay minhaa karaahada xagga aadaanka. Wa taqanii bihimaa ku geeraarid, yacnii lagu sia geeraarka iyo heesaha oo kale loogu addimo, bihimaa labadoodii aadaankii aqiimiddii. Wa tamtiitu jiidjiidid iyo madmadid ayaa iyana la karaahiyeysaa. Waalkalaamu iyo inuu ku hadlo, waalqucuudu iyo fadhiisi liqaadirin kii karayay oo fadhiiso isaaga kii karayay. Wagayruhaa iyo waxaa kayrkeed ayaa loo karaahiyeysaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa makruuhaatuhumaa aadaan iyo aqiimid waxaa loo karaahiyeystaa wuquucuhumaa inay ka dhacaan min muxdithin qof muxdithahoo weysala. Xadiid Tirmidi warinayo, walow xadiidka markaa sanadkiisa inqitaac uu ku jiro, ayaa wuxuu tilmaamayey laa tu'adin ilaa wa anta mutawadi. Nabiga loo tiriyey inuu yidhi ha aadaamin adigoo weyse qaba mooyaane. Aadaankana aqiimidii ayaa looga qiyaasay. Walijunubin walkaraahatu lijunubin, karaahadu qofka jinaabada labay ashaddu uga sii adag tahay oo uga sii darantahay min ahli muxdithin. Qofkii muxdidka ahaa karaahada loo karaahaysay waxaa ka sii daran karaahada loo karaahaysay qof jinaabalihi inuu aadaamo ama aqiimo. Maxaa yeelay dee jinaabadu way xadad ka sii culus weyse la'aanta, waana wax dhici kara oo dee qofkii mu'adinkaha waktigii ha gaadhay oon weyse qabin dee inuu ku soo cararu addimo, ama isagoo jinaabolaba inuu addimo si waktiga u gaadhsiiye, kadibna uu maydhashadii ama weysadii u noqdo waa suurtagal. Marka aadaankii waa ku ansaxaya, lakiin waa karaaha un. Wa fi liqaama wahiya, yacni karaahadu xagga aqiimidda isagoo qofku ama muxditha ama junuba bay aqladu minhaa kaga sii adag tahay xagga aadaanka, li'anno dee salaaddii bay u dhowdahayo qofku intuu salaaddii aqiimo ayuu dabeedna baxaya, ayuu ama soo weysaysanaya ama soo maydhanaya. Aadaankii iyada waqti ba udhexeeyo, hadduu weyse layahay iyo hadduu markaa jinaabo leeyahayba dee intaa la sunnaysanayaa buu hawlihiisa soo qabsanaye, laakiin tani way ka sii culusayo dee salaaddii oo la galay buu weydaaranayaa. Markaa wuquucumaa min muxdithin ayaa karaahiyaa, walijunuubin bay ashaddu karaahadu usii daran tahay. Wa fi liqaamati bay aqladu minhaa, yacnii aqiimidda ayay markaa usii adag tahay weliba karaahada markaa aadaanka ta iqaamada ayaa markaa usii adag. Wataqanii bihimaa in lagu geeraaro aadaankii oo qaab markaa heesa ama geeraarahoo kale loo aadaamo ayaa iyaduna karaahiyaa. Wa tamtiitu tamtiid iyo jiidjiidid iyo meelaan markaa jiidiya mad lahayn oo la mado ayaa iyaduna karaahiye ah. Waalkalaamu hadal aan maslaxa ugu jirin ayaa iyaduna karaahiye ah, oo xataa haddii uu qofku hindhiso dee alxamdulilah hooshaan ayuu odhanayaa, laakiin isagoo aadaamaya ama aqiimaya inuu hadlaa waa karaaho. Waalqucuudu fadhi ayaa gasa liqaadirin kii istaaga Karayay. Haddiise qofkani qof istaag karaya aanu ahayn, mu'adinna uu yahay, dee wuxuu ku aadaamaya, uu ku aqiimayaa isagu fadhigiisa. Wa gayruhaa, waxaan soo sheegnay kayrkeedna waa loo karaahiyeysaayo, inuu faasiq aadaamo iyo ayaa iyadana markaa loo karaahiyeysaa. Wuxuu markaa sii raacinayaa: wa yukrahu, waxaa kaloo la kasa altahwiibu fii gayri subxi. Waa sharaxa markaa, laakiin matniga maaha hadalkaasi. Wa yukrahu tahwiibu fii gayri subxi waa markaa sharaxa ayuu ka raacinaya sheekhu, matniga ee taasi kuma jirto. Wa yukrahu tahwiibu fii gayri subxi, subax ayuunbaa tahwiib kalo wuu inoo iman doona, laakiin kuwa aan subaxa ahayn tahwiib ayagu asalaatu khayru min annowm male. Waalkalaamu walqucuudu liqaadirin wagayruha. Wagayruhana waa karaahiyo markaa inuu faasiq iyo sabiya ay aadaamaan. Wa yubtiluhumaa, waxa burinaya labadoodii riddatun gaalow, wa sukrun sakhraamid, wa iqmaa'un miyir doorsoon, wa qadcuhumaa jaridooda intaala hadduu dheeraado, wa tarku kelimati minhumaa kelmad labadooda ka ahatay jariddeeda ayaa iyaduna burinaysaa. Sheekhu yacni wuxuu dheeraya fuqahada kale, wuu aad buu u tabsiidiyaayoo u beekhaamiyaayo, wax kasta uu markaa u kala saaraa. Wuxuu leeya wayubtiluhaa waxa burinayaa riddatun gaalow ayaa burayay, ayaa burinaya qofkii oo diinta ka baxa, macnaha isagoo aadaankii wada dee hadduu ridoobo, iyo maya hadduu markii horeba murtadaada ama aadaamkiisii waxba kama jiraan weeye. Wa sugrun iyo sakhraamid, dee hadduu wax ursado xashiishadiiyo hadduu wax ursaduu ku sakhraamo oo aadaankiina markaa isagoo maca sakhradiisu heedadawa uu inoo aadaamo, dee waxba kama jiraan aadaankiisaa weeye. Wa iqmaa'un iyo miyir doorsoon, qofkii hadduu miyir doorsoon isagana ku yimaado isagana oo aadaankii markaas waxba kama jiraan weeye aadaankiisii, oo hadduu qof kale aadaamayana waa inuu markaa dib u soo bilaabo, waataynu nidhi. Wa qadcuhumaa jaridooda aadaankii aqiimidii hadal lagu jaro ama aamus lagu jaro ayaa iyaguna burinaya, waa in dib loo soo bilaabaa. Intaala hadduu dheeraado aamuskaa kala jaray ama hadalkaa kala jaray haddii uu badan yahay. Laakiin hadduu yar qufaco iyo waxoogay yar hinraage iyo wax dhiba ma leh. Haddii la kala jaro dee aadaan iyo aqiimid ma noqonayso. Wa tarku kelimatin minhumaa, kelimada ka ahaatay ka tegiddeeda ayaa iyaduna burinayso, leannahu waxaanuu la yimi dee aadaan iyo aqiimo midna lagu tirin maayo. Hadduuse markaba dee dib ugu noqduu la yimaado, taasi waxba yeeli mayso. Wa sunna lahumaa, waxaa labadoodaba loo sunneeyey tawajuhun ujeesi qiblada u jeeso, wa taxwiilu wajhin weji weecintii fi lxaycalatayni, xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig uu u weeciyo wejigiisa. Waliaadaanin waxaa loo sunneeyaa wadcu musabixatayhi, labada farood ama lagu tasbiixsado, fii udunayhi inuu markaa dhagaha gashado. Wa tartiilun, waxaa loo sunneeyaa aadaanka tartiil iyo ukaadin iyo si markaa aan deg deg ahayne ukaadina inuu markaa ku aadaamo. Wa tarjiicun, tarjiic ayaa isagana loo sunneeya iyo labada shahaado inuu hoos ula yimaado. Wa tahwiibun, tahwiib iyo asalaatu khayru min annowm inuu yihahdo fii subxin. Wa rafcu sawtin, cod koru qaadidii qadra imkaanin, suurtagal qadarkeed ayaa la sunneeya. Wa huwa 19 kelima, waa 19 kelmadood. Waliqaamatuna 11, waa 11 kelmadood. Waxau sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa sunna lahumaa, waxaa loo sunneeyaa aadaankii aqiimidda tawajuhun lilqibla, inuu xagga qiblada ula jeesto, leanna waa ashrafu aljihaad, jihooyinka tii markaa ugu sharafta badnayd weeye, tii salaada lala qaabilayay weeye. Aadaanka inaad la qaabishaana waa sunne. Haddaad se koonfuru la jeesato wax dhib ahi kuma sugnaa ee karaha ayuunbaad la timi. Wa taxwiilu wajhin, wejiga weecintiisa laabta maya.
Inuu wejiga weeciyo filxayacalatayni, labada markaa xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix. Oo markaa mar uu dee xaya cala salaa markuu saa yidhaahdo xaggaa eego, haddana xaya cala alfalaax, haddana xaggan eego, haddana xaya cala salaa, labadoodaba inuu markaa midba mar dhinac eego. Wa tacwiilu wajhin fi lxayacalatayni laba jeer. Mar marka hore wuxuu ta hore mar wuxuu odhan, wuxuu eegayaa yamiinan, marna ta labaad wuxuu odhanayaa shimaalan. Oo xadiidkii markaas saxiixayn ee Cabdillaahi ibnu Zayd ayay markaa, waxaan leeyahay Abi Juxayfa, ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayay markaa ka soo arto, waagii lahaa waxaan raacraacay afkiisa isagoo markaa xaggaa iyo xaggaa u daymoonaya. Waliaadaani subxi, waliaadaanin aadaan waxaa loo sunneeyaa wadcu musabixatayhi, labadiisa farood ee lagu tasbiixsado ama sababada la yidhaahdo, unmuladooda iyo xubintoodaa hore inuu fii udunayhi dhagaha markaasaa u geliyo, leanna waxaa la yidhi taas ayaa xagga sawdka u ururin badan oo jamcu sawd ayay samaynaysaa. Midda labaad dee qofkii meel fog yacni joogay ee ka arkayay wuxuu ogaanayaa qofkaasi inuu addimayo. Wa tartiilun, tartiil ayaa la sunneeyaa iyo aadaanka si uu kaadinahoo aan degdeg ku jirin in loo aadaamo, laakiin aqiimidda ayaa iyadu la dedejinayaa, leanno aadaanka dee dad maqan baa loogu yeedhaya, la gaadhsiinaya, oo si ta'aniya waa in lagu gaadhsiiyaa, codkana loo dheereeyaa. Laakiin aqiimidda ayada dee dad soo xaadiray oo yimi unbaa lagu soo kicinayaayo, iyada waa la dedejinayaa. Saa daraaddeed baa dee aadaanka allahu akbar allahu akbar loo yidhahdaa, halka aqiimitaanka allahu akbar allahu akbar un loo odhanayo. Waxaanay markaa ku sugnaatay xadiid Tirmidi iyo Xaakim iyo Bayhaqiya ay warinayaan, sanadkiisana la daciifiyey: yaa Bilaal idaa aadanta fatarasal, Bilaalow markaad aadaamayso ta'ani iyo hubsasho aan degdeg ku jirin u aadaan. Wa idaa aqamta, markaad doonaysa inaad aqiimtana, facdir, macnaa fasrac, degdeg u samee. Wa tarjiicun, tarjiic ayaa la sunneeyaa. Tarjiicu waxa weeye waa labada shahaado oo uu qofku hoos u yidhaahdo kadibna uu kor ugu dhawaaqo, wa ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah ayuu hoos odhanaya, kadib ayuu dabeetana kor ugu dhawaaqayaa. Xadiidka Imaamu Muslim, Abi Maxduura ee ay warinayaan Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Jaarudeya ayuu ku sugan yahay oo tilmaamayey. Wa tahwiibun, tahwiib ayaa la sunneeyaa fii subxin, subaxiisna tahwiibna. Tahwiibkuna waa asalaatu khayru min annowm, laba jeer markuu asalaatu khayru min annowm buu laba jeer odhanaya, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax dabadood. Taasina xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkiiba ay warinayaan, Nasaa'i iyo Ibnu Khusayme iyo ay warinayaan ayuu ayadana ku soo arooray oo ka sugnaaday in sidaa la yidhaahdo. Haddaba ma aadaanka hore ayaa la gelinayaa mise aadaanka dambe ayaa la gelaya? Illa waataynu soo marnay subaxu inuu markaa laba aadaan leeyahay. Waa mas'ala markaa fuqahadii horena ay ka hadleen, mucaasiriintuna ay ka hadleen. Iminka Zakariya Alansaari, Sheekh Saamika sharaxiisana aynu hayno, balufiisa wuxuu odhanayaa wa tahwiibun fii aadaanay subxin, subaxa labadiisa aadaanba isagu wuxu uhi waa la gelinayaa asalaatu khayru min annowm. Damiiri oo kale Najmulwahaajiga wuxuu ku tilmaamayaa ka hore iyo ka dambe kii la geliyaaba inuu isku mid yahay, halka Sheekh Albani Tamaamulminaha isagu aada ugu xoojinayo aadaanka hore inay tahay, ka dambana uu ku tilmaamaya in la geliyaa bidca inay tahay. Idaa adanta alawala lisalaati subxi ayuu markaa xadiidkaasuu deliishanayaa. Hay'at lkibaar, hay'atu kibaar alculamaa oo markaa Sacuudiga ahi iyagu waxay qabaan in aadaanka dambe la gelinayo. Waxaa weliba aada u faahfaahiyey Asheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin kitaabkiisa Sharxu Mumtica ayuu masalada aada ugu faahfaahinaya, isaguna wuxuu xoojinaya in aadaanka dambe la gelinayo oo ka dambe la yeelayo. Alawalna wuxuu leeyahay buu leeyahay dee waa aqiimkii iyo aadaankii ayaa laba aadaan laga dhigay, bayna kulli aadaanani salaatun, sida xadiidku u ahaa. Marka aadaanka hore waxaa looga jeedaa kan aqiimidda ka horeeya, aqiimiddu ayana aadaan u noqo, halkaas ayuu isaguna ka hadla. Laakiin koodii la geliyaaba wax dhibahi kuma sugno, waa arrin sunno ah. Haddii labadooda la geliyana wax dhibaato ay kuma jiraan, wax weyn oo laysku khilaafo lagu murmana ma aha. Wa rafcu sawtin, cod koru qaadidii ayaa la sunneeyaa qadra imkaanin, suurtagal intii waa mu'adinka inuu codkiisa kor u qaado, dee inuu isdhibo oo uu isxabeebiyo oo markaa uu nafda iska jira doonay, intii suurtagala waa inuu kor u qaadaa. Arrintaana dee xadiidkii Bukhaari ayay ku sugnaatay, Abi Saciid: "Innii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya", waxaan ku arkaa inaad tahay, uu nebigu yihi, mid jecel adhiga iyo baadiyaha. Fa idaa kunta fii ghanamik, markaad adhigaaga ku dhex sugan tahay, faadinta bisalaati, addoonto salaadda inaad u aadaanto, farfac sawtaka binnidaa, dhawaaqaa salaadda aad u dhawaaqayso koruqaad, fa innahu laa yasmacu madaa sawti lmu'adini jinnun walaa insun walaa shayun ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Wax alliyaaliya wixii maqlaa sawdkaa mu'adinka dherarkiisa, cid kastoo maqashaa, jin hadday maqasho iyo insi hadduu maqla iyo wax kastoo kaloo maqlaaba, maalinta qiyaama wuu marakacaya. Markaa dee intaad gaadhsiin karto markhaati aga gaadhsiiso, markaa adigu ha isku soo ururininin. Wuxuu yidhi: wahuwa aadaanku 19 kelima, waxa weeye 19 kelmadood. Waa marka tarjiiciina uu la socdo ayay noqonayaan 19 kelmadood ay noqonayaan. Waxaa sidaa markaa iyaguna la qaba Xanaabilada. Xanafiyadu ayagu tarjiica ayay ka reebayaan, markaa 15 ayay ka dhigayaan. Oo masalan Allahu akbarta dee hore oo afar ah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax oo afar ah, ee waxaa leeyahay labada shahaado oo afar ah, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax oo afar ah, kelimatu likhlaas ama kelimatu tawxiid oo mid ah, halkaasay markaa waa 15. Shahaadateynkii markaa hoos loo yidhi oo iyaguna afara marka lagu daro, sidaasay markaa 19-ka ay ku noqonayaan. Waana kii markaas uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu baray Aba Maxduura, ninkaa la odhan jiray uu baray weeye. Waliqaamatuna 11, aqiimidduna waa 11 kelmadood, laba takbiirood oo u horeeya, laba shahaadatayn, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax oo laba ah, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa oo laba ah, laba takbiirood, allahu akbar, allahu akbar iyo laa ilaaha ila allah, iyaduna waa 11-ka kelmadood. Macnaha wuxuu tirinayaa, hore ayuu inoo soo yidhi waxyaalaha buriya uu inoogu soo daray kelmad ka midahoo laga tago, wa tarku kelimatin minhumaa. Marka intaa haddii aad wax ka mida ka tagto, dee way kaa buraysaa, tarjiica mooyaane intaa 19, 15-kaa kale, ila tarjiicu sunna ayuu isagu ahaaye. Wa yuqaamu, waa loo aqiimayaa lifawaa'ita salaado tegey. Walaa yu-adanu, loo aadaani maayo ligayri luulaa, ta hore waxaan ahayn, in tawaalad, haddii ay xidhiidho. Halkan wuxuu sheekhu inooga tilmaamayaa salaaduhu hadday qofka ka tagaan salaado oo uu qallaynayo, waana haddii ay dee cudurdaar ku tagaan. Cudurdaarkuna dee waxa weeye ama jamcid uu laba salaadood isu geynayo, safar isugu geynayo, ama roob isugu geynayo, ama xanuun isugu geynayo, saynu dee subadkiiba kusoo maraynay. Iyo haddii markaa ay kaga tagto hurdo aan markaa kala dhalanin wax dee manhi uu ku soo jeeday, iyo waktigii oo galay oon u seexanin, iyo ilow ise wax manhiya ama lahwi aan ka dhalanin, cudurdaarkeeduna waa kuwaasoo kuwa waa la qallaynayaa.
Salaadaha iyagu cudurdaar la'aanta ku tegey iyagana in la qallaynayo bay jumhuuru ku tagaan, inkastoo culimo kooban oo markaa diidanaya in la qallaynaya ay jiraan oonay kala ansaxayn ee looga baahayay qofku inuu toobad keeno uu sunnayaashana badsado. Marka qoladaa leh ha la qalleeyo, dee shaaficiyadoo kale waxaynu soo tilmaannay, inkastoo rag badanoo mucaasiriin oo shaaficiyada ayaga lafteeda masale cusri ku jira uu yahay ay tilmaamayaan, sidaynu mukhtasaru sagiirkaba aynu ku soo maraynay, in alliyaale hadday masalan qofku dee 20 sano ama wax ka badani salaaddii ay ka tegeen, dee waktigiisa inuu dee ama wax cunayo ama yar jiifsanayo ama wax yaroo malaawda qabsanayo mooyaane, dee qallown ha wado maalintiiba markaa 100 duhur iyo 100 casar iyo 100 maqrib iyo 100 cishaa iyo 100 subax ha tukado, ha wado unbay yidhaahdaan. Markaa haddaba wa yuqaamu lifawaa'ita, waa loo aqiimayaa mid kasta, walaa yu-adanu, laakiin loo aadaamayo ligayri luulaa, toore waxaan ahayn. Inta waalad waa haddii ay xidhiidhsan tahay, mar buu wada tukanayaa oo wuu isku xidhiidhinayaa oo wuxuu doonayaa inuu subaxa tukado oo duhur tukado oo casar tukado oo maqrib tukado oo cishaayi tukado, mar buu israacinayaa, toorun buu adaamayaa. Waayo dee salaadii la jamcinayay Musdelifo oo kale hal aadaaniya laba aqiimo ayuunbaa nebigu sala allahu calay wasalam u yeelay uu ku tukaday. Marka waa inta waalad. Haddayse kala go-an tahay, dee mid waliba aadaankeedii aqiimidii bay yeelanaysaa. Waana taynu soo tilmaannay khilaafkii ku jiray aadaanku ma xaqun lilwaqti amse wa xaqun lisalaa, waxay ku tegeen inay xaqun lisalaa yahay. Xagga aadaanka iyo aqiimiddana waxay u qaybiyaan afar qaybood. Kuwa loo adimi oo loo aqiimi waa salaadaha shanta ahee dee mid waliba halkeedii lagu tukanayo. Kuwa loo aqiimayo keliya dee waxa weeye faraa'iddaa xidhiidhsan, ta u horraysa mooye inta kale waa loo aqiimayaa uun. Kuwa aan loo aadaamayn loona aqiimaynin, laakiin asalaatu jaamica un la odhanayo, dee waa ciiddii iyo kusuufkii iyo roobdoontii iyo taraawiixdii iyo asalaatu, yacni asalaatu jaamica un baa la odhanaya. Kusuufka ayay ku soo aroortay, kuwa kalena way uga qiyaaseen. Iyo kuwa aan loona aadaamayn loona aqiimaynin, salaada sunnaha iyo nadarka iyo janaasada iyo iyaga waa la gelayaa un. Baabu mawaaqiiti salaati, salaada mawaaqiideedii iyo waqtiyadeedii ayuu halkana sheekhu inooga hadlayaa. Aadaankuu ka dambaysiiyey markaa, leanno dee aadaanka ayay markaa waqtiyadii xidhiidh la leeyihiin. Halka markaa dee ayaynu arkaynay kutubtii kale afraa badnayd inaynu soo dhignay, ayaga oo kitaabu salaa awalkiisa ay gelinayaan, markay salaada ka hadlaan bay waktigeedana ay ka hadlaan. Mawaaqiit waxay yidhahaan juzun min azamani maxduudu tarafayn, waa juz-iya qeyb waktiga ka midoo labada dhinac ka xadidan, xagga hore uu ka soo gelayo, xagga dambu ka baxayo. Axaadiis saxiixa ayaana markaa ku soo aroortay oo fara badan oo aynu soo tilmaannay, oo markaa dee saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo dhammaantood ku soo aroortay. Waana xadiidkii asalkoodu waa xadiidkii Abi Mascuud, waxaa Jibriil baa igu soo dego faamanii, yacni shanta salaadood baa awalka iyo aakhirka uu ka tukiyey, iyo xadiida faraha badan ee aynu dhexdeedana ku arki doono. Haddaba shantii salaadood ayuu mid walba inoo tilmaamay. Wuxuu uhi waqtu duhr, duhurka waqtigiisu waa min azawaal, cadceeddu marka ay samada bartankeeda ka weecato, ilaa masiiri dilli shay, ilaa inta shaygu uu shayga harkiisu ka noqonayo mithlahu isagoo kale, hayra dilli listiwaa, harkaa istiwaaga ee xilliga istiwaaga jooga aan ahayn ee laga soo reebay. Fa waqtu lcasri, casriga waqtigiisii weeye, ila alguruubi, ilaa dhicidda ayuu isaguna ahaaday. Walikhtiyaar, wa waqtu likhtiyaar, waqtiga la doortay inaan laga dibdhigina waa ilaa masiiri dilli, harku intuu ka noqonayo mithlayni, laban laab intuu ka noqonayo weeye. Duhur ayuu inooga bilaabay, waa tii malakul Jibriil uuga bilaabay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxu uhi waqtu duhr Waktiga duhurku waa min azawaal. Cadceeddu sida innaga inoo muuqataa markay halkan samada bartankeeda ay ka foorarsato, ay xagga cadceed dhac u foorarsato, waa waktiga awalkiisa, waa sida innaga inoo muuqataa. Waaqacayo sida Ilaahay agtiisa ku tahay alle ayaa, laakiin innaga sida inoo muuqataa dee waana yacni dalalkan dhulbadhaha ku dhow weeye, iyo xilliyadaa weliba dee ay korkeenna marayso, ilayn jiilaalkii iyo markaa hagaag iyo dhican ama xaggan ay qabanaysaa ama xaggan ay u kacaysaa oo markaa way inaga weecanaysaa. Dee meelaha qaarkoodna aanay uma muuqanayn iyo meelaha markaa meelaha hoose uga muuqanaysaana waa jira, ee waa meelahan dhulbadhaha ku dhow. Markaa min azawaal cadceeddu marka ay u moora yani u janjeersato xaggan cadceedu dhac ilaa masiiri dilli shay mithla, ilaa inta uu ka noqonayo shayga iyo harki shayga harkiisu mithlahu isagoo kale. Shay kasta haddaad adiga tahay, haddaad qori tahay, shayga iyo harkiisu intay isleekaanayaan. Hayra dilli listiwaa laga jaray harka istiwaha ee xilliga istiwaaga samada bartankeeda cadceeddu ay taagan tahay harkaa jooga marka laga jaro. Macnaha waxaa laga wadaa markan waxaa la yidhi inta ay cadceeddu markay soo baxdo harku wuxuu wada jiraa xaggan iyo cadceedu dhac. Mar kastoo ay cadceeddu kor noqoto harkuna wuu soo ururayaa, wuu soo ururayaa, wuu soo ururayaa. Markay samada bartankeeda timaado ee ay bartanka taagan tahay, harku si siman ayuu hareeraha kaaga marayaa. Ilan shaygii ku hareynayabaa ayaa bartankaaga taagan. Iminka haddaad laambadda isku beegto si siman buu harku markaa hareeraha kaaga marayaa. Dilul istiwaa kaasaa la yidhaha. Masalan haddii uu 10 senti ama 5 senti harku hareeraha kaa xiga markaa ay cadceeddu korkaaga taagan tahay, markaad shayga iyo harkiisa isleekaysiinayso waad ka jaraysaa 5ta ama 10-kaa senti waad ka jaraysaa, ilan dhinac walba wuu jiray. Markaa hayra dilil istiwaa waa kaa. Markaa ilaa xilligaasuu markaa joogaya. Marka waqtu fadiila ayay yidhaahdaano waa inuu markay waktigii soo galo dee uu markaa aadaankii iyo cawrada asuritaan iyo tahaaradii waa isku mashquuliya, kadibna uu tukadaa. Waqtu ikhtiyaar oo waana dee xadiidkii waa kii ahaa nabiga sala allahu alay slam, Bukhaari Muslim ku sugnaa, Ibnu Mascuud: ayulcamali axabu ila Allah? Wuxuu uhi asalaatu liwaqtiha, ama liawali waqtiha, sida riwaayada xaakimka ay tilmaamaysay, salaada waqtigeeda horaanteeda la tukado. Waqtu ikhtiyaar bay yidhaahdeenoo inaan waqtigaan laga dibdhigin waa waqtulfadiilahaasi dee marka uu dhammaado. Waqtu cudur waa waqtiga salaada casar lala jamciyo. Waqtu daruura wuu inoo iman doona. Waqtulxurma, waqtulxurmana waxa weeye dee inaad salaadii aada dib dhigto ilaa dee salaada barhkeedba uu waqtigii ka baxo, waqtigii casarka galo. Fa waqtu lcasri waqtigii casarka weeye. Fa u tacqiib buu keenayoo yacnii xilligaa shayga iyo harkiisu ay isleekaadaan markaasuunbuu waqtigii casarkuna soo gelayaa. Masiiru dilli shay mithla hayra dilli siwaa ayuu waqtigii casarku lagu bilaabmayaa. Tambiih oo kale iyo wazaada adnaa ziyaada, in yar unuu ka kordho buu odhanayay, in yar unuu ka kordho shayga iyo harkiisu markay isleekaadaan wax yarna uu ka kordho, markaas waqtigii casarka soo gelay. Markaa wuxuu doonaya faasil yar inay u kala sameeyaan aakhirkii duhurka iyo awalkii casarka. Markaa fa waqtulcasri weeye kan, laakiin wuu xidhiidhinayaa waqtigaasunbuu casarkiina soo gelayaa. Ila alguruubi, ilaa dhicidda ay cadceeddu dhacayso ayuu markaa salaada casarna waqtigeedu joogayaa. Waqtu fadiilaheeduna dee waxa weeye awal alwaqti. Waqtu ikhtiyaarna waa kan inoo sheegaya, wuxuu idhi walikhtiyaari wa waqtu likhtiyaar, waqtiga la doortay inaan laga dibdhigin salaada ilaa masiiri dilli mithlayn, inta shayga iyo harkiisu ay isku soo labalaabmayaan inaan laga dibdhigin oo la dhaafinin ayaa iyaduna dillu siwaaga markii laga jaray ee ikhtiyaarahoo wanaagsan inaan laga dibdhigin. Fa waqtu lmaqribi, Midna waa waqtigii maqrib, waqtu lmaqribi ayaa markaa soo geli min alguruubi dhicidda cadeeda ilaa maqiibi shafaqi, inta midabkaa casi uu ka baaba'ayo. Falcishaa'i, cishaayiga fa waqtu lcishaa'i weeye ila alfajri saadiqi, fajrka iyo waaga runta sheegaya. Walikhtiyaar waqtu likhtiyaarna ilaa thuluthi leyl, habeenka saddex meelood baa loo qaybiyo meeli markay tagto weeye. Waxaa sheekhu yihi raxima llahu tacaala, markaa waktigii casarku wuxuu noqday ilaa cadeedda dhicitaankeeda, fa waqtu lmaqrib, waqtigii maqribkaa markaana soo gelayo min alguruubi ilaa maqiibi shafaq, cadeedda dhiciddeeda ayuu ka bilaabmayaa ilaa midabkaas case ay markaa cadceeddu ay ka tagtaa inta uu ka baaba'ayo. Leannu xadiidka imaamu Muslim, waqtu lmaqribi maa lam yaqib ishafaq, waqtiga maqribku waa intaanu shafaqa iyo midabkaasi aanu baabiin. Waa xadiidka Cabdillaahi bni Camr baa laga wariyay, imaam Muslim ayaa wariyey. Waxaa kaloo isagana xadiidka Abi Qataada ee Muslim iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, isaguna uu tilmaamayay laysa fi noomi tafriid, hurdada inaan wax gabadfali ku sugnayn. Qofka wixii hurdo aan ka dhalanin, dee isagoo waktigii seexday ama shay maniya oo hurdadii kaga tagtay ama lahwiga aan ka imanin, tafriid iyo xadgudub kuma sugna salaadda wixii qofka kaga tegey, oo dee ikhtiyaar malay qofku. Inama tafriidu calaa man lam yusalli salaa xataa yajiya waqtu salaati lukhraa. Tafriid iyo gaboodfal wuxuu korkiisa yahay qofka aan salaadii tukan ilaa uu yimaado salaadii kale waqtigeedu. Markaa salaadihii kale salaadiba markay baxdo salaaddii kale kalaa ku xigtaa, hal salaad mooye, laba salaadood mooyaane. Iminka duhur markuu soo baxo casar baa soo gelaya, casar markuu baxo maqrib baa soo gelaya, maqrib markuu baxo cishaayi baa soo gelaya, cishaayi markuu soo isla dhamaado subax baa soo gelaya. Laakiin subax iyo duhur ayaan iyagu xidhiidhsanayn, oo subax wuxuu ku joogaa cadceedda soo bixitaankeeda. Markaa labadaas ayuumaan xidhiidhsanayn, iyaga adilo kale ayaa tilmaamaysa in salaada subax ay ku taagan tahay ilaa cadceedda inta ay ka soo cadceedda soo baxday waqtigiisii oo markaa dhammaaday. Wallahu aclam. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay awqaaddii salaada. Wuxuu yihi sheekhu fa waqtu lcishaa, waqtiga maqribka ee shafaqa iyo midabkaasi markuu baaba'o, fa waqtu lcishaa'i, cishaa'iga waqtigiisii ayaa soo gelaya, ila alfajri saadiqi, ilaa fajarkaa iyo waagaa runta sheegaya ayaanu ku eg yahay. Alfajru saadiq na waxa weeye waagaa ifdiinkiisu uu ballaadhanayee kor iyo labada jihe ee jihada waqooyi jihada koonfureedba ku faafaya. Laysa fi nawmi tafriid. Fajru kaadib baa jira, waa yaroo isagu intuu soo yar baxo xagga samada u dheeraado kadibna iska baabo mugdi ka dambeeyo. Markaa fajru kaadib baa la yidhaahdaa. Ee waa fajru saadiq anushe wayagu uu ku baryayo, kaa ayuu waqtiga cishaaguna ku egin. Wa waqtu likhtiyaar, waqtiga la doortay inaan laga dibdhigina waa ilaa thuluthi leyl, habeenka saddex marka loo qaybiyo meeli markay tagto, oo 12kii saacadee marka ay 4 saac tagaan ayaa markaa wanaagsan inaan laga dibdhigin. Fa waqtu subx, waqtigii subaxa ayaana markaa xilligaa soo gelaya salaada, yacni fajru saadiqa markaa la gaadho. Min alfajri, fajarkaa saadiqa ayuu markaa isaguna ka bilaabmaya ilaa tuluuci shamsi, ilaa inta ay cadceeddu ka soo baxayso. Waxaa sheekhu leeyahay fa waqtu lcishaa, falcishaa, fa waqtu lcishaa ila alfajri saadiq, ilaa fajarkaa saadiqa runta sheegaya ayuu isaguna markaa soconaya waqtigiisu. Walikhtiyaar, wa waqtu likhtiyaar, waqtiga la doortay inaan laga dibdhigin cishaagina waa ilaa thuluthi leyl, habeenka saddex marka loo qaybiyo meel markay tagto. Fasubxi, fa waqtu subxi, waqtigii subaxa halkaa ku soo gelaya min alfajri, fajrka saadiqa buu ka bilaabaya ilaa tuluuci shamsi, Intay cadceeddu ka soo baxayso. Waanataynu tilmaannay inaanu isagu duhurka gaadhaynin, waayo waxaa markaa khasisaya oo ka soo reebaya xadiidkii hore ee laysa fi nawmi tafriidu, inama tafriidu calaa man lam yusalli salaat xataa yajiya waqtu salaati lukhra. Xadiidkan Imaamu Muslim uu warinayo, waqtu salaati subxi min tuluuci alfajri, waa waaga dilaacaysa, maa lam tadluc ishamsu, intaanay weliba cadceeduna soo bixin. Waa xadiid Cabdillaahi bnu Camr. Wa waqtu likhtiyaar, waktiga waqtulikhtiyaarkee la doortay inaan laga dibdhigin salaada subaxda ila swaar waa ilaa caddaanshaha iyo iftiinka, inta ay markaa ka caddaanaysa ee cadceeddina aanay ka soo bixin, waktigaa inaan laga dibdhigin ayaa wanaagsan. Dee ilaa ay cadceeddu ka soo baxdana in loo dibdhiga iyadu waaba xaaraanba. Halkan wuxuu inoo gelayaa sheekh waqtu daruurihii. Haddaba wuxuu uhi: walow aslama, hadduu islaamo kaafirun gaal, aw tahurad xaa'idun, gabadh caado lahayd baa daahirowday, aw nufasaw, ama gabadh dhiiggii dhalmada ahayd lahayd, aw balaqa sabiyun, sabi baa qaan gaadhay, aw afaaqa majnuunun, mid waalan ayaa miyirsaday, walxaal qad baqiya min waqti salaati, salaadda waqtigeedii uu ka hadhay, maa yasacu, wax u waasic noqonaya, qadra takbiirati Allahu akbar in la odhan karo, Allahu akbar inuu waasic noqon karta iyaduu waqtigeedii ka hadhay, lazimathu, way ku waajibaysaa. Wakada alatii qablaha, tii ka horraysayna waa ku laasimaysaa, in kaana tujmacu macahaa, haddii lala jamcin jiray oo la israacin jiray labada salaadood. Waqtu daruura waqtigan la yidhaahdaa. Wuxuu uhi: walow aslama kaafirun, gaal baa islaamay, aw tahurad xaa'idun, gabadha caadale ayaa daahirowday, aw nufasaa, ama gabadh dhiigii dhamahayd baa daahirowday, aw balaqa sabiyun, sabi ama sabiyada ayaa qaan gaadhayoo dee waktigiisa iyo saacadihiisa iyo xilligiisa ayuu haystay, dabeetana waa u buuxsamay, aw afaaqa majnuunun, mid waalan ama mid miyir doorsoomay ayaa miyirsaday oo soo miiraamay, walxaal qad baqiya min waqti salaati, salaada xilligaa, salaaddii xilligaa ah tay doontaba ha ahaato, iyadoo waqtigeedii uu ka hadhay maa yasacu qadra takbiirati Allahu akbar in laga odhan karo iyo wax ka sii badan, ugu yaraan Allahu akbar in laga odhan karo iyo wax ka sii badan, ayaa iyadoo salaaddii duhur uu ka harsan yahay ayaa mawaanicdani ka kor noqotay ama uu kaamil noqday, ama salaaddii casar intaa le ka hadhsan, ama salaaddii maqrib, ama salaaddii cishay, ama salaaddii subax. Waxay leeyihiin laazimatu, salaadaasi waa ku laasimaysaa qofkaa salaadaa wintaa ka soo gaadhay waqtigeedii waa ku waajibaysaa, liannahu adraka juzan minhu, qayb ayuu ka soo gaadhay waqtigeedii, fa kaana ka idraaki ljamaaca. Dee jamaacadaba haddii aad ka soo gaadhay intaa in leeg oo markaad Allahu akbar ti aad xidhatay markaa la saamnaqso jamaacada waad soo gaadhaysay. Tanna waa saas oo kale, takbiir wax ka yar laakiin waktiga haddii aad ka soo gaadho kuma waajibin. Waa dadaalka ay fuqahadu ay salaada iyo cibaadada ay u samaynayeen inoo muujinayaan. Wakadaa saasoo kalea talzamhu salaa ay ugu waajibaysaa allatii qablahaa ka horraysay, in kaanat tujmacu macaha, haddii lala jamcin jiray. Masalan hadday salaad casar tahay, salaadanu Allahu akbarta ka soo gaadhay, dee duhurna isna waa ku waajibaya, casarna waa ku waajibaya, duhurna waa soo raacayaa. Haddii salaadanu Allahu akbar waktigeeda ka soo gaadhay ay cishaayi tahay, maqribna isna waa waajibaya, waa soo raacaya. Leanna waxay leeyihin lianna waqta thaani waqtun lilulaa fi jawaasi iljamci, fakada fi lwujuubi. Waxay leeyihiin labadan salaadood ee masalan casar iyo cishaa'i sow isku wakti xilliga la jamcinayo duhur casarku la wakti muu noqon jirin, cishaa'ina maqrib lamuu mid noqon karin, ama laysuma taakhiirin jirin ama laysuma taqdiimin jirin. Xaggii jamacii mar hadday isku wakti noqdeen, xagga wujuubkana isku wakti bay ka noqonayaan ayay yidhahdeen.
Laakiin salaadaha aan la jamcinin, hadduu subax soo gaadho, dee markaa iyada cishaa'i lama raacinayo, inuu ku waajibaysaa la odhan maayo. Haddii uu markaa duhur ayana wax ka soo gaadheen la odhan maayo subax baa kugu waajibay. Saas oo kale. Baabul a'immati, baabulimaamati fi salaa, salaada imaam noqoshadeedii ayuu u fasal yahay. Axkaamtii ay lahayd iyo sifaaddii ay a'immadu lahaayeen baa halkan nooga hadlayaa. Waxau sheekhu yihi raximah llahu tacaala: ala'immatu hamaaniyatu anwaac. Waataan idhi sheekhu qaab yacni axkaamta oo dhanu meel isugu keenayo, qaab qawaacidoo kalena u dhigayo ayuu hadlaa, yacni waanu beekhaabiyaa, wuu kala fidiyaa. Markaa wuxuu uhi: ala'immatu hamaaniyatu anwaac, waa sideed nooc. Sideeddaa nooc kuwo waxa weeye labay horta u qaybsamayaanoo qaar aan imaamnimadooda ansaxaynin iyo qaar ay ansaxayso. Kuwaanay imaamnimadooda ansaxaynin mutlaqan maba ansaxayso, iyo maya marka la og yahay xaalkiisa ayaanay ansaxaynin. Midaanay u ansaxaynin imaamnimo inuu noqdaa mid ka hooseeya mooyaane, midaanay u ansaxaynin imaamnimadiisu ilaa mid la mida mooyaane, midaanay ansaxaynin imaamnimadiisu salaad laakiin salaad kale ay ansaxayso. Halkaasi waa shan. Kuwa ay imaamnimadoodu ansaxayso waxa weeye mid imaamnimadiisa la karaahiyeysay, mid imaamnimadiisu khilaafulawla ay tahay, iyo mid imaamnimadiisa la doortayoo isaga ay fiican tahay. Sideedu markaa waa sida, waa saddex ay imaamnimadooda ansaxayso iyo shantaa kale. Wuxu uhi sheekhu: alaimatu hamaaniyatu anwaac, waa sideed nooc. Man mid waa mid laa tasixu imaamatuhu, imaamnimadiisu aanay ansaxaynin, wahuwa alkaafiru, waa gaal, wagayru lmumayiz, kii aan mumayiska inaan wax kala garanaynin, waalma'muumu, kii ma'muumka ahaa, waalmashkuuku fii ma'muumiyatihi, ma'muumnimadiisa kii laga shakisanaa, waalummiyu, kii ummiga ahaa, waman laxnuhu, iyo ka laxnigiisu yuxiilu uu doorinaya almacnaa fi lfaatixa, in amkanahumaa, haddii labadooda u suurtogelaya atacalumu, tacalum iyo barasho. Wuxuu sheekhu yidhi mid waa man laa tasixu imaamatuhu, waa midaanay imaamnimadiisu bixaalin naba ku ansaxaynin, huwa alkaafir, waa gaalkii. Gaal imaamnimadii ma ansaxayso, lianno dee ehelu maaha cibaadadanba. Dee haddaad ogaato ninkii markaa kuu cumaamatay inuu gaal ahaana, dee waa inaad salaaddii soo celisaa. Barowdaa tii Libiya lagu qabtay mid gadh la baxay oo qamiis xidhay oo gaabsaday oo show muusaadka Israa'iilba ka tirsanaa oo ummaddan iyo faylaq dhan iyo koox dhan samaysay ummadda gumaadayey. Dee hadday xabaddaasoo kale garh kula soo baxdo ood markaa iskaga daba tukato ood ogaato salaadaadi waxba kama jiraan weeye. Waanay badan yihiin maanta dadka lagu dhex beeray dadka muslimiinta, siiba yacni iminka dadka dee jihaadka iyo dagaalka iyo dhiidhiga wada, ummadda lagu dhex beeray ee garhka iyo loo wada sameeyey qamiiska ee iska oohinaysa aad bay u badan yihiin. Wa gayru lmumayis, midna waa midaan mumayis ahayn oo dee kii waalaa, kii miyir doorsoonaa, sabigii yaraan waxba kala garanaynin, kii sakhraansanaa, dee salaadoodii waxba kama jiraan. Mar haddaanay salaadoodii waxba ka jiraan, hadda ku xidhashaada waxba kama jiraan wey. Waalma'muum, iyo ma'muumkii, mid isaga lafdiisu imaam ku sii xidhan, iyadana in lagu xidhaa ma bannaana, lianno dee isagiibaa taabica fii aanin waaxidin, taabic iyo matbuuc ma noqonayo. Mid isaguna imaam daba gashan, isagana la daba gashan yahay. Laakiin waxaa la yidhi waa fii xaali aliqtidaa, waa xaaladuu ku xidhan yahay. Hadduu masbuuq ahaa oo masalan laba ragcadood ay ragcadiyo wax dhaafeen, marka uu imaamkii salaamo naqsado ee salaadiisa intii hadhay uu dhammaystiranayo, waad ku xidhan kartaa, leanna horuu ma'muumu ahaa ama xaala iqtidaa, xilliganaad ku xidhaysa ma'muum ma aha.
Dadka qaar baa waxaad arkaysaa dadka aan aqoonta ulahayn, adigoo jamciba ku jira ayuu jamciisu garabka kaa taabanaya, wax alla wuxuu ujeeda bal garow kaasi adugu ilaa adigaa ma'muumo imaam ku xidhanba. Waalmashkuuku fii ma'muumiyatihi, ma'muumiyadiisa kii laga shakisan yahay. Hadiyo gooraale fuqahadu dee waxay tilmaamaanaynu arki doonaa imaamkiiyo ma'muumku inay kala dambeeyaan markay laba qura yihiinoo ma'muumku waa inuu yar dambeeyaa. Qolyahan dambe ee markaa bilaa madaahibta ahi waliba karaahana yidhaahdaan sinaanshuhu. Qolyahan dambe markaa iyagu bilaa madaahibta markaa iyagu lagu tarbiyadeeyey iyagu way sinmaan, saasay isu garab istaagayaan. Deeta haddaad tiraa ku xidho warkeeba inaad tira malaaka midigta xigaa markaa imaamo mooyaane wax alla waxaad ku kala garataa ma jirto. Laakiin dee fuqahada iyo qoladii markaa fiqiga way in yar bay kala dambaynaya markay laba qura yihiin, oo imaamkuna midigtu wuxuu leeyahay, ma'muumkuna wuxuu xigayaa xagga midig, waanu ka yar dambaynaya. Markaa waad garanaysaa dee ma'muumka kale xaggan unbu iska soo taagayaayo labada ayaa dib u baxaya markaa hadday suurtagal, haddii kalena imaamkaa horu baxayo, saas isagoo ku samaynayaan. Dee haddaadba kala garanba weydo keeda markaa ma'muumka iyo kiisa markaa imaamka, dee ayana ha ku xidhanin ilaa haddii kale markaa oo tidhahdo malaa kaasaa koofiyad xidhan oo wax tukinaya un haddaad tidhaahdo kuma ansaxayso. Walummiy, ummi dee waxaa macruuf oo aynu ku naqaanay kaan waxna qorin waxna akhriin, laakiin halkana waxaa looga jeedaa man yukhilu bixarfi min alfaatixa, kaan faatixada ansaxaynin ayaa markaa la yidhahdaa ummi. Kaana isagana laguma xidhan karo, waayo salaadiisiibaaba dee halis ku jirta. Waman laxnuhu, iyo ka laxnigiisu yuxiilu lmacnaa, macnaha uu doorinayo fi lfaatixa, waa faatixada inamkan uma tacalum, waa haddii labadoodaba u suurto gelaya kan ummigaa iyo kan laxniga samaynaya laxnigiisu uu macnaha doorinaya faatixada dhexdeeda, waa hadday barasha u suurto gashay. Haddii aanay barasha u suurtagelin oo ay imika un markaa dee sooba islaameen ama cid wuxu dhigtaba ay waayeen, gadaal buu inooga keeni doonaa oo xaalad kale u gelayaa. Laakiin ka aan lagu xidhanaynin ee marnaba bixalna aanay ansaxaynin waa ummiga barasha ay u suurtogelaysa baran waayey, waa kaa faatixada laxniga ku samaynaya, laxnigaasina macnaha uu bedelayo, suurtagalna ay uhayduna bartee baran waayey. Liannu dee markaa dadkan aan faatixada saxayn laguma daba xidhan maayo, leannu faatixada waxaa sixi kara in qof loo dhigo carabka laga saxay ayuunbaa markaa dee faatixada sixi karaa. Laakiin dadkan un xaggaasun isaga jeestay ee maqlay un waxay yidhahdeen islaam baa tiri Ilahay ridaydaa madow caanaheeda caddeeye, deetana jannay ku gashay. Badidoodu dadkana waa sidaa, xaggaasun bay isaga jeesteen un, waxna may barana, waa iskaga bilaabeen un sidaynu wax walba ugu bilownay. Markaa dee inaad ku daba xidhataa kuwa mama ansaxaysaba, maxaa yeelay imaamkani waa naaqis ee kan ku daba xidhanayaana wuxuu samaynayaa isaguna gabadhfal. Waay, kaasi waa mid. Waman midna waa mid laa tasixu aanay ansaxayn imaamatuhu imaamnimadiisu maca alcilmi bixaalihi, iyadoo xaaladiisa aada og tahay. Wa huwa almuxdith, waa kii xadadka lahaa. Waman calayhi najaasa, iyo kay ku sugan tahay nijaaso hayru macfuuin canha, aan macfi ahayn. Iyo wamanka laxnuhu yuxiilu lmacnaa, macnaha uu doorinayo, wa kaana caaliman bisawaabi, sawaabkaana garanaya, wa tacamada laxna, laxnigina u camdiyey mutlaqan, yacni laxnigina mutlaqan u camdiyey, aw sabaqa lisaanu ilayha, ma carabkiisu uga horomaray, walam yucid ilqiraa'ata cala sawaabi, aan ku soo celinin fi lfaatixati, aw amkana ama u suurtagalay atacalumu barasho, aw ama calimo taxriim ogaaday, watacamada una badheedhay fii gayriha, faatixada keyrkeed. Mid horta ogow, waa sidaa halkaa horeba uu inoogu sheegay, waxay kala saarayaan allaxnu fi lfaatixa wallaxnu fi gayri alfaatixa, liannu faatixadu akhrinteedu waa ruknu min asalaa fi kulli ragca. Markaa laxnigeedu la mid ma aha laxniga suurad faatixada dabadeed aada akhriyeysay, laxnigeedu isku mid ma aha, leanno laxniga faatixada haddii aad dib igu celin weydo adigoo garanaya, Laxniga kelmadda aada laxniga qiradaadii ma ansaxayso. Haddaad sixi weydood ku celinaysana faatixadii ma ansaxayso. Hadday faatixadii ansaxayso salaadaadiba ma ansaxayso. Laakiin suuradaha haddii aad markaa laxnido ayada dee salaaddii waxba noqon mayso. Marka wuxuu uhi sheekhu, bal haddaba u fiirso oo waman midna waa mid laa tasixu imaamatu aanay ansaxaynin maca alcilmi bixaali. Markaad xaaladiisa og tahay, xaaladiisa aad la socota, adoo xaaladiisa la socdaa kuma xidhan kartid. Laakiin haddii aanad xaaladiisa la socon ood ku xidhato waa ku ansaxaysaa weeye. Waa halkii aynu xalay dariskeenii aynu soo marayno, waqtidaau biman laa yuqtadaa bihi walow maca aljahli bixaalihi fi bacdi suwar wa huwa almuxdith. Kaa adigoo xaaladiisa og inaad ku xidhataaba waa muxdith, xadath asqara ama akbara buu leeyahay, waad ogeyd inaanu weysaysanin, imaam buu kuu noqday, kuma ansaxayso. Laakiin adigoon ogeyn haddaad ku xidhato hadhowta idhaa waan weysanaa, dee isagumay salaadiisa, adiga taadi waa kuu jirtaa. Waman caleyhi nijaasa, qofkii nijaaso qarsoonay ku sugantahay kayru macfuuin canha, oo nijaasooyinkii macfiga ahaa aan ahayn, wixii xayawaankii aan xubin haddii laga jaro markaa aan dhiig ka soconaynin iyo sida markaa dee injirtii iyo tagfidii iyo kaneecadii iyo wixii la midkaa iyo nijaasa laa yudrikuhaa taraf, nijaasooyinkaasa macfiya. Ibnu Cimaadna kitaab dhan baabuu leeyahay oo macfiyaadka uu ku nadmiyo, hadda Daarulminhaaj ay daabacday, Shihaabudiin Rimlina uu hadda isagana sharaxiisiina la daabacay baa jiro, macfuyaadka ay kaga hadlaan. Markaa nijaasa hayru macfuuin canha oo khafiye ah ayaa ku taalay. Haddaad og tahay nijaasadaas inay ku taallo oo halan saxara ka saarantahay meel oo dhiig meeluu ku leeyahay, dee adoog ku ansixi mayso. Laakiin haddii aanad ogeyn oo ha dhowto inuu yidhaha waxaase iga sii hawa, ku ansaxaysaa. Waman midna waa mid laxnuhu laxnigiisu yuxiilu lmacnaa, macnaha ayuu bedelayaa. Laxnigiibaa midna aanu macnihii bedelaynin. Alxamdu lilaahi lilaahu hadduu yidhaahdo oo hada uu godo, macnaha waxba ma bedelayo. Laakiin ancamtu iyo ancamti hadduu yidhaahdo, axsantu say u yidhahdaan oo kale, marka masalan dadka aan aqoonta ulahayn baa markay doonaya qofka wanaag baa samaysay, axsantu macnaha wanaag baan sameeyey, se wuxuu doonaya inu yidhah axsantu. Saasoo kale hadduu yidhahdo waa laxni macnihii doorinaya. Markaa midna waa wamanka laxnu yuxilul macnaha doorinaya, wa kaana caaliman bisawaab, sida sawaabkaana wuu yaqaanaa, wa tacamada laxna, laxnigiina wuu u bareeray mutlaqan. Mutlaqan waxaa la yidhahda waxa fasira imaa saabiqu wa imaa laaxiqun, markaa fi lfaatixa wagayriha. Laxnigaasi ama faatixada hada ama keyrkeed ha ahaadee, mar hadduu laxnigiisu macnihii doorinayo, mar hadduu sii sawaabkaa garanayo, mar hadduu u badrheerayo, adna aada og tahay, kaana imaamnimadiisu ma ansaxayso, ama faatixada ama keyrkeeda aado. Ow ama sabaqa lisaanu ilayhi, carabkiisibaa uga sabqay oo uga horaray wax kale, walam yucdil qira'ata cala sawaabi fi lfaatixa, faatixadiibaa halkuu yacnii xaraf kaga dhawaaqi lahaa ayuu xaraf kale kaga dhawaaqay oo carabka ayaa uga sabqiyey oo uga horomaray, kumanuu noqonin oo qiradii sooma celiyo si sawaabkayduma akrin. Kaana markaa haddaad og tahay saa inuu markaa dee sawaabkii ka leexdo, sabqulisaani aanu kula noqon, kuma ansaxaysa markaa imaamnimadiisu. Ow sabaqa lisaanu ilayhi baa uga horomaray oo uga sabqay, walam yucdil qiraata cala sawaabki fi faatixa. Ow amkanahu tacallum, ama waxa u suurto galay dee inuu barto oo ma baranin. Kaana mar haddaad og tahay inay barasha u suurtagalahayd una baranin, kaana kuma xidhan kartid. Ow calima taxriima, in yacni doorinta iyo laxnigaas uu xaaraan yahay boogi, wa tacamada laxnigana wuu camdiyey fii gayriha, faatixada keyrkeed. Suuraddii ka dambaysay ayuu laxniyey oo laxni buu u badheedhay, in la laxniyeyna xaaraan tahayna wuu og yahay. Kaana isagana mar haddii aad sidaa ku og tahay kuma ansaxaysa ku dayashadiisu, mar haddii aad og tahay, leanna qofka og ee ku daydaa gabadh fal buu sameeyey. Laakiin haddaad xaaladiisa ka jaahil tahay way ku ansaxaysaa.
Nijaasadiisana waxayna ka nijaasa khafiya, nijaasadii daahirada ahayd ee iyadu muuqatay salaaddii way mancinaysaa mutlaqan. Tii laakiin iyadu macfiga ahayd salaadda sixadeeda iyana ma laxninayso. Haddii uu laxnigu kayrulfaatixa yahay, tacalumna aanu suurto gelin, oo amkanahu tacaluma halkaa uuna yidhi, ama jaahil ama naasibuha aw calima taxriima watacamada fii gayriha, imaamnimadiisu mutlaqan way ansaxaysaa bay leeyihin, maca alkaraaha, iyadoo karaahana ay jirto. Waaye kaasina waa mid. Waman midna waa mid laa tasixu imaamatu aanay u ansaxaynin ilaa liduuni, mid ka hooseeya mooy, wahuwa lkhunhaa, waa labeebka. Wuxuu leeyahay sheekhu ka saddexaad, yacni kuwaa xukunka wadaagayana dee qaar baa saddex ama afar noqonaya sida kan inoogu dambeysay oo kale, laakiin waa isku xuguna, midun baa laga soo qaadaya. Wamanka laa tasixu imaamatuhu, imaamnimadiisu waa mid aanay ansaxaynin ilaa liduuni, cid ka hooseysa mooyaane. Wahuwa alkhunhaa, waa labeebkii. Markaa haweeney imaam waa u noqon karaa, laakiin nin uma noqon karo, iyo mid la siman oo labeeba midna imaam uma noqon karo, liannahu imaamkii dee ninkii waa ka hooseeyaa, imaam ma noqon karo. Khunhana imaam ma noqon karo, walaa khuntha walaa khuntha bikhunha, waa kaynu safiinaan kusoo marayni, khuntha khuntha imaam noqon karo, leannahu waxaa dhici karta inuu dee kan la tukiyeyna nin noqdo, kan wax tukiyeyna islaan noqdaa dhici karta, waa khuntha almushkil. Markaa man laa tasixu imaamatu ila lidun, cid ka hooseysa mooyaane, wahuwa lkhunha. Waman midna waa mid laa tasixu imaamatuhu aanay u ansaxaynin ilaa limithli, mid isaga la mida mooyaane, mid isaga la mida unbay u ansaxaysaa. Oo waa kee kaasire? Wahuwa lunhaa, waa tii dhadigeyd. Walummiyu ummi in lam yumkinu tacalum, barasha haddaanay u suurtagaya, ka arata waaltaqa weeye. Iyo wamanka laxnuhu, laxnigiisu yuxilulmacnaa uu doorinayo fi lfaatixa, wacajis can itacalum, barashadiina ka cajisay. Wuxuu sheekhu yidhi ka afraadna man weeye laa tasixu imaamatuhu aanay u ansaxayn ila limithli, isagoo kale mooyaane, huwa alunhaa, waa kii dhadigaa. Dumar waa istukin karaan, laakiin dumar rag ma tukin karaan, labaabna ma tukin karaan. Walummiyu midna waa ummiyo, waa kaa faatixada xaraf iyo wix ka badan dhimaya ee aan hagaajinaynin, isaguna dee mid lamida waa tukin karaa, waase in lam yumkinu tacallum, haddii aanay barasha u suurta gelin inuu bartaa. Hadday markaa inamkanama tacallum waataynu soo marnayoo, hadday tacallum u suurto galo laa tasixu imaamatuhu maca alcilmi bixaalihi. Amaa markan in lam yumkinu tacallum, haddaanay barasha u suurto gelin, dee mid lamida waa markaa tukin karaayo, qaari ma tukin karaa faatixada saxaya, lakiin mid lamida wuu tukin karaa, leannu waxba ka qaadi kari maayo kaa. Dumarna way tukin karaan, lakiin dumar rag iyo laba ma tukin karaan. Ummigii buu markaa inoo mihaaliy, wuxu uhi ka arata. Arata waa mid meel aan idqaam lahayn idqaamaya, muttaqiiba kale hadduu yidhaahdo. Wa althaq waa mid xaraf xaraf ku bedelaya, xaraf buu xaraf, alhamd buu odhay, alhamd hadduu xadiiba ha ka dhigo, dad baa jira markaasaa yidhaahdee, markaa dee isagana miday isla reer hamdi yihiin unbuu markaa tukin karaa. Wamanka laxnuhu, ka laxnigiisu yuxilulmacnaa, macnaa uu doorinayo weeye isna mid fi lfaatixa, ancamtu ama ancamti buu leeyahy, wacjaza can itacallumi, barashadiina ka caajisay ee aan karaynin ee wakti aan u helin, kana imaamnimadiisu mid lamida waa u ansaxaysaa, leannu xagga nuqsaanta dee waa isku meel isku darajay joogaan. Waman midna waa mid tugraw imaamatuhu, waman midna waa mid laa tasixu imaamatuhu fii salaatin aanay ansaxaynin, wa tasixu fii ukhraa, mid kale ay ansixi. Huwa almusaafiru, waa ka socotada, walcabdu addoonka, walmubacadu addoonka barxorka, wasabiyu iyo sabiga, walmuxdithu iyo ka muxdidka, waman caleyhi nijaasatun khafiyatun iyo kay ku sugan tahay, wajuhila xaaluhum aan laga jaahiliyey, falaa tasixu imaamatuhum fi ljumca, ma ansaxayso in tama alcadadu bihim, haddii ay tiradu ku dhammaystiranto. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu, Waman midna waa mid laa tasixu imaamatuhu aanay ansaxaynin fii salaatin, salaad inuu imaam noqdaa, wa tasixu fii ukhraa, laakiin salaad kale inuu imaam noqdaa ay ansaxayso. Huwa almusaafir, waa qof socota ah. Waalcabdu waa addoon, walmubacad, mubacadna waxa weeye addoon haafna xor yahay haafna addoon yahay. Wasabiyu iyo sabigii dee mumaysiga wax kala garanayay. Waalmuxdithu iyo kii markaa weysadana ah. Waman calayhi nijaasa khafiya, ciddii nijaaso qarsoon lahaydoo wujuuda xaaluma xaalkoodaan laga jaahiliyey. Ilaa cidda xaalkooda haddii la ogyahay mutlaqan laguma xidhan karo, xaalkoodana waa laga jaahil. Inay xadath leeyihi la xadath ku sugan yahay oo ay weyse la yihiin iyo nijaasa khafiya ku sugan cidina ma oga. Falaa tasixu, fa inahu laa tasixu imaamatuhum fi ljumca, ma ansaxaysa inay jumcada ka imaam noqdaan intama alcadadu bihim, hadday tiradu ku dhammaystiranto 40kii, hadday ayaga ku dhammaystiranto oo uu addoonku musaafirka ama addoonka ama mubacadka ama sabiga ama muxdidka ama kaa nijaasa khafiya uu 40 ku yahay, inuu imaam noqdaa isaguba ansixi mayso. Leannu sifadii kamaalka ee loo ictibaarinayay jumco ansixiddeeda ayaa ka maqan. Laakiin salaadaha kale inay imaamu noqdaan waa ansaxaysaa, oo waynu soo marnay musaafir waa noqon karaa, oo cabdi waa noqon kara, mubacad waa noqon, sabi weysi waa noqon karaa, muxdith waman cala nijaasa khafiya, labadaana ciddaan xaaladooda ogeynin waa imaam wow noqonayay. Salaada jumcada lafdeeda hadduu tiradu biduunihim ay ku dhammaystiranto oo iyagu ay 41 iyo 42 iyo ku yihiin oo cadadkii dhammaystiran yahay, taana iyadana imaam wuu noqon karaa ayay yidhaahdeen. Waa taani sheekhu aad buu kala beeqaabiyaa, ayuu kala saaraa masaa'ilka, markaa si qawaacidana wuu sheegaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.